Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, hadda waxaan soo gaarnay machadka Alma College. Xaafadda Islii ayuu ku yaalaa. Waa machadkii waxbarasho aanu ku soconay barnaamijkeena waxbarashada maanta uu ku saabsanaa. Dabcan CNA TV ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale Tusma FM, tubta wararka iyo maaweelada ayaad nagala socotaan. Hadda waxaan gaarayaa xafiiskii machadka oo horteyda ka muuqda si aan ula kulanno maamulka iyo macallimiinta haddii Eebbe yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Alma College. Asalaamu calaykum. Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu hadda soo gaarnay xafiiska maamulka machadka Alma. Waxaa nagu qaabilay oo nagu soo dhaweeyey maamulaha machadka, Macalin Cali Kalbow, oo ka mid ah macalimiinta wax ka baraysay muddada dheer xaafadan Islii ee Soomaalida ugu tirada badan ee Nairobi joogta ay degan tahay. Waxaan macalinka ka wareysan doonaa bal waxuun ku saabsan taariikhda machadka, habkii loo aas-aasay, shaqooyinka hadda uu qabto iyo meesha uu higsanayo. Ustaad, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaadi. Annaguna waxaan kugu soo dhaweyneynaa CNA TV iyo Tusma FM Radio.
Waa dhowahay, waadna mahadsantihiin.
Hagaag, Macalin Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo machadkan Alma, bal si kooban haddaad noo horumariso aas-aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo qaabkuu ku imaaday.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Iskuulkan Alma Community College ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga hirgeliyey xaafadani Kamakunji ama Islii sanadkan 2018-kii Janwarigi.
Sanadkan aan ku jirno.
Sanadkan annaga aan ku jirno. Waxyaabaha looga hirgeliyey waxaa ka mid ahayd bulshada baahiyo badan baa ka jiray xaafadda. Iskuulaadna way ka jireen, laakiin baahida ayaa ka badnayd iskuulaadka markaa ka jiray. Si loo haqabtiro marka waxyaabo badan oo xaafadda ka jirinna waa kusoo darnay iskuulka. Marka hadda ilaa iyo bilahan sanadka intaas ayuu dhisan yahay iskuulka.
Hagaag, waxaad sheegtay waxyaabo dheeriya inaad kusoo darteen. Intaana dheeriga u iman, marka hore maxaa dugsiyada kale kala mid tihiin? Ma ardadii waxbarashadii machadkii waddanka caadiga ahayd, dugsi hoose, dhexe, sare miyaa dhigtaan? Ma maadooyin madax bannaan oo yani gaar ahaad dhigtaan?
Waad mahadsan tahay. Iskuulka waa college. College markii la yidhaahdana iskuul sare iyo iskuul hoosena ma ahan. Waxaa weeye wuxuu waxbaraa ardada dugsiyada sare kasoo baxa, ilaa heer diploma ama higher diploma ayuu siiyaa. Jaamacada xiriir aan la leenahay ayaa jirta, international board exams waxa la dhahaa jira oo imtixaamaadka kaliya qaabilsan qaada ayaa jira. Waxa iskuulka u bixiyana kolejyada dhammaan way wada bixiyaan, laakiin qeyr qaab qeyb annaga aan dheernahayn waa jirtaa. Sida hadda luuqadahoo kale iskuulaadka kale way bixiyaan, annagana waan bixinaa. Kombyuutarada waan bixinaa, caafimaadka waan bixinaa, luuqadaha sida Kiswahiliga oo kale waan bixinaa, xisaabaadka waan bixinaa. Intaa waa ka simana. Waxyaabaha aanan ka sinayn waxaa ka mid ah, for example, sida harqaanka oo kale. Islii ma jirin, annagaa ugu horreynay qoladii keentay. Baahiyo badanna waa ka jireen oo maaragtay townka iyo meelaha kalea loo aadi jirayo Soomaalida badanaa xitaa luuqadaha aysan fahmi jirin, qiimahana kor uu ahaa. Maadaama dee annagayna aan dadkii Soomaaliyeed wax un usoo baranay inaan un kaalinteena ka qaadano, kabno, marka saasaa loo keenay. Qiimo jaban oo qof walbana uu awoodi karana waan ka dhignay.
Hagaag, waxyaabaha ardayda Soomaalida ah ee magaaladan joogta macallimiinta mararka aada wareysato ay ku dhaliilaan waxaa ka mid ah in waxbarashada ay bilowdo Soomaalidu inta badan dhammaystirna aysan lahayn. Ciladahaas ma aragteen iyo wax kaloo cilada bal hadday jiraan oo yacni aad kala kulantaan waxbaridda ardayda Soomaalida?
Way jiraan. Dee waddankan annaga aan joogna dhanka waxbarashada aad buu ugu sarreeyaa. Dadkan Soomaalida halkan Islii joogana waa dad dee Soomaaliya ka yimid, qaabkii iyo nidaamkii ma fahansano. Marka iskuulaadkii badanaa systemka iyo curriculumka laga yaabaa inuu adag yahay. Markay iskuulaadka soo galaan secondaryadii, primarygii, Soomaalidu iskaga cararaan. Sababta keentayna waxaan u malaynay in systemkii uu ku adag yahay, maxaa yeelay toddoba maadaa la qaadanaya. Secondary markaad tagto dhowr iyo toban maadaa laga yaaba form one iyo form two in lagu qaato. Marka aad adeega iyo waxbarashadii maadaama ay adag tahay, laga yaaba ardada Soomaalida dulqaad badan ma laha. Saa inay keenta ayaa u badan. Hadda luuqadahoo kale, dad luuqad waxaa laga yaabaa hal bilaa laga yaabaa 100 arday inaan qorno, bishii markay dhammaato 50 laga yaaba inay iskuulka iskaga baxaan. Marka Waxyaabahaasa laga yaabaa inay u tahay, maaragtay.
Waa gartay. Macalin Cali, marka laga soo tago inaysa nidaamka fahamsanayn dadka markaas Soomaaliya ka yimaada oo khaasatan dhalinyarada, ma jiraan waxyaabo kale oo ku kalifa in ay waxbarashada sii wadi kari waayaan? Tusaale, sida dhaqaalaho kale, sida sharciga qofku u haysto inuu ku dhaqdhaqaaqo u suuragelaya. Maxaa kaloo ciladaha?
Waxaa kaloo cilad ah, Soomaalida hadda dhaqaale darro badan oo lagu tilmaamo ma jirto. Wadanka hadda annaga aan joogno, Kenya, ayaaba la dhihi karaaba waa naga sii liitaan haddii dhaqaale dhankeeda la yiraahda. Soomaalida hadda dalkan joogta, gaar ahaan Nairobi iyo xaafadda Islii jooga, dhaqaale ahaan inay iska roon yihiin la arkaa. Laakiin waxyaabaha aan isleeyahay dadka ama ardada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay iskuulka dhigani waayaan waxaa ka mid ah programyo kale iyo mashruucyo kalea ku dhalan oo ka mid ah in qofkii uu dibadda aado, inuu taariibo, waxyaaba noocaasa laga yaaba qofki inuu qofkii oo joogaad arki maalin dambaba maba lahaba, Libiya ku xiran yahay ama wuu tagayba ama Yurub uu jooga ama Maraykan uu tahriib ku galay. Marka markii hore halkaan imanayeenba iskuulka waa si transit ah, dadka waa dad iska immigrants ah. Marka sharci hadda la isdhibo oo saas dhib badan kama jira xaafadda. Marka taasna waa laga yaabaa inay cillad noqoto.
Waa tahay. Ustaad, intaa hadda iskuulkani uu furnaa u shaqaynayay ama khibradaada kale intii aad dadka baraysay, sida hadda muuqanaysay iskuulka intaanu dhex maraynay, wiilal iyo gabdhaba way dhiganayaan. Keebaa ku firfircoon baad isleedahay marka la fiiriyo tirada iyo tayadaba, wiilasha iyo gabdhaha waa ayama?
Hadda horta adduunku wuu isbedelay. Iskuulka 80% waa gabdho. Dadka hadda waxbarta oo hadda xaafadda markaan ku qiimeeyo, dee meel qof walbaba meeshuu joogo qiimeynaya. Laga yaaba meelaha kale iyo gobolada kale iyo magaalooyin kale inay iga duwan yihiin, laakiin hadda xaafadda tani Islii markii la qiimeeyo, dumarka ayaa iskuulka u badan. Hadday harqaanka noqoto, hadday computerka noqoto, luuqadaha, meel walbaba dumarka yaa maaragtay hordhig u ahoo ka socda. Marka raggii ma aqaano ma shaqay ku mashquulsan yihiin, ma tiradooda iska yarba. Inta hadda nala joogta taya ahaanna gabdhaha ku fiican. Imtixaamaadka markaan qaadna gabdhaha kaalimaha horhore gala, ayaga yaa dee meesha ku badanba, raggii aad buu ugu yaryahay.
Hagaag. Macalinku waa waalid kale, waa xog ogaal. Wiilasha inta badan waxaa lagu dhaliilaa buufiska, wiil iyo gabarba dibadda ay wada jecel yihiin in la dhoofaa loo yimid haddii la doono, laakiin waxyaabo lagu xanta wiilashaa jira in ay ku badan yihiin balwadaha isticmaalkooda, taasina ay keento in waxbarashadoodii ay halkaa ku istaagto. Adiga xog ogaalnimadaada, si guud baanu bulshada uga hadlaynaa, shaksi hadda ka hadli mayno. Bal arrintaas saameyn ma ku leedahay waxbarashada wiilasha, adiga ogaantaada iyo xogta aad haysid?
Okay. Hadda markaan isbarbar dhigno waayihii hore, 10 sano ka hore ama dhowr iyo toban sano ka hore iyo hadda markii la isbarbar dhigo, waxaan isleeyahay hadda ayay balwadda horta xogoo yar tahay. Dadkii waxbaa la bartay, wax badan baa kala caddaaday oo dadkay kala ogyihiin. Aniga aragtidayda waxyaabo kale waan dhihi karaa, laakiin dhanka balwadda markay noqoto waxaan isleeyahay taa saameyn weyn kuma leh. Ma taa micnaheeda ma ahan inaan leeyahay wiilasha balwad ma lahan, laakiin markii loo barbar dhigo dhowr iyo toban sano ka hore iyo 10 sano ka hore, hadda markii la isbarbar dhigo hadday roon tahay balwadda. Ha, sidaasaan isleeyahay.
Weli laakiin way jirtaa.
Weli laakiin way jirtaa.
Hagaag. Waxaa jira iskuulo badan, machadyo badan, collegeyo saan oo kale wax lagu barto ayaa xaafadaha Soomaalidu ay ka degan tahay Nairobi ku yaala, sida Islii oo kale, South C, South B, xaafado badan bay ku yaalaan. Mararka qaar waxaa jira ardayga in aysan jirin cid ku taxalluqabta oo kontaroosho waxbarashadiisa, meesha uu aado. Tusaale, wiil baa waxbarasho soo aadaya, iskuul inuu iska soo qoray oo uu aado unbaa la ogyahay. Waalidkii marka waqti ma siiyaan bal ardaygii meeshuu tagay iyo lagama daba tago. Macalinkiina waxaa laga yaabaa wiilkii maalintuu qoray, hadda sidaad sheegaysid oo kale, bishaan marka la qoro qaar baa la waayayaa bishii on dhammaan. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay xal u noqon kari lahayd iska warqab iyo dabagal ardayga lagu sameeyo. Ma jiraa marka machadkiinan, ma ka jiraa nidaam idiin degsan oo xiriir u sameynaya macalinka iyo waalidiinta si ardaydii loo ogaado bal dhaqdhaqaaqooda iyo tayadooda waxbarashada?
Waa mahadsan tahay, Master Axmed. Maxaa la dhihi jiray, horta ardayga marka iskuulka la geynayo, annaga hadda waxaan la dhiilgarayna waa adult education. Adult educationna qof kastoo qaangaar ahayn iskuulka waa mamnuuc ayuu ka yahay, mana la qoro. Marka ardayga markuu noo yimaado, badanaa dad ardada markii la keenayo qof baa la yimaado, qof walaalkiisa la socda, qofba qof baa la socda.
Dad iska imaanana waa jiraan oo iska socda. Qof baa laga yaabaa inuu Soomaaliya ka yimid, halkan uu jooga, kaligiis uu yahay, inuu waxbartana wuu rabaa. Badanaa marka waxaan sameynaa contactigiisa, asaga lambarkiisa iyo qof allaale qofkuu la joogo ama mas-uulka ah baan qornaa. Markii la waayey, maanta uu imaani waayey, marka registeryaal baa jira. Macalinka maanta classka markuu gala saakay oo kale, markuu kasoo baxa, arday kastoo maqan gabadha telefoonka haystaa waa la wacaa, ha waa la xaqiijiya asagii. Haddii uu telefoonkiisa xaqiiq ahayn oo dhacaynin, waxaa jirta dad kaleoo asaga u dhow oo la qoray, ama qof saaxiibkiisa ama qofkii asaga uu la noolay ayaan qoraynaa. Saasaan maaragtay dabagal noocaasaan samaynaa.
Hagaag. Iskuulka sidaanu aragnay, macalin, kollejooyinka kale oo ku yaal ama collegeska ku yaal halkan isku shaqo ay inta badan hayaan. Waxaa aada ii soo jiitay xagga farsamada gacanta. Runtii maanta ka hor waqti dheer maanan arag iskuul baraya dawaarkii ama harqaankii sidii loo harqaamayey. Arrintaas fikraddeeda yaa iska lahaa?
Arrintaa fikraddeeda nin iskuulka, ma aragtay, founder ahaa oo iskuulka, ma aragtay, alifay, shareholdergana ku jira ayaa keenay. Waqtigii la keenayna ma ahayn waqtigii iskuulka la aasaasay, mudday ka dambeysay. Bishii sideedaad ayaa la aasaasay iskuulka qeybta waaxda harqaan tolidda ama tolinka. Marka markii hore dadka maba ka warqabinba. Marka information baan u dirnay, xayeysiin baan u sameynay, dadkii waa lagu soo jabay. Bishii hore runtii dad badan ma aysan joogin, laakiin hadda markii la fiiriya departments baa jira. Waxaa jirta department of languages, department of computer studies, department of health, department of tailoring aa jirta. Waa the best department markii la fiiriya. Ayada hadda ayadaa ugu wadata, ugu arday badan. Ugu yaraan waxaan u malayn hadda bisha sideedaad, weliba 15-keeda yaa la aas-aasay qaybtan. Marka bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad iyo bisha 10aad, saddexdaa bilood oo weliba aan dhamaystir aan hadda yaan bilowgeedan hadda ku jirnaa. Marka intaas ma malayn kartid qayb ama waax dhisan oo intaa ardadeeda ay gaarayaan, macallin aad taf ugu joogaa oo taya leh.
Aada iyo aad. Hagaag. Ma jiraa qorshe aad ku dooneysaan marka inaad xirfadaha gacanta sida korontada hagaajinteeda oo kaleeto, farsamooyin gacan inaad sii wadaan oo aad kordhisaan, mise harqaan unbaad joogi doontaan?
Maya, fikrado kale waa jiraan oo haddaba miiska noo saaran. Fikradaha miiska noo saaran hadda waxaa ka mid ah sida cilaanka loo saara ayaa noogu jirta, sida make upka loo sameeyo oo kalea noogu jirta. Weliba waaba diyaarinay, xitaa wax yar unbaa nooga dhiman. Waxaa kaloo miiska noo saaran cunto karinta oo mushkilad ku ahoo, maaragtay, dadkii aad ay u dhibaataysan yihiin. Dee dadkii waad ujeedaayo, maaragtay, wiilasha laftoodii hadda koob shaahi ma karsan karaan. Yurub markii la tagana dee hooyo abba kaama horeeyaan, ama Maraykan marka la tago, meeshan wadamadan la hiigsanayo dadka ay ku wada cararayaan. Yurub markaad tagta adaa bariiskii, baastadii iyo cuntada dhammaantood wada karsani. Marka waa xirfad yar oo 3 months iyo 2 months lagu baran kara, hadday noqoto bariiska, baastada, wax ay doonto, cuntada qaybaheeda kala duwan. Ayadana miiska ay noo saaran tahay inaan kusoo darno machadka Alma.
Wahagaaga daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii waxbarashada ee CNA TV iyo Tusma FM Radio. Wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji, kana mid ah meelaha Soomaalida ugu badan ay ka degan tahay Nairobi. Gaar ahaan waxaanu maanta booqanay oo aan joognaa, managerkiina la fadhinaa, sidaan hore idinkugu sheegayba, Alma College iskuulka la yiraahdo oo arday badan oo Soomaalihii ay wax ka barato. Wahagaag, Macalin Cali, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, shaqadan hadda way baahsan tahay, dad in wax la baro, hadba fikrad in la keeno, dadkuna duruufo kala gaaro ku jiraan, waxbarashana waa loo wada baahan yahay naf walba. Ma idin soo martaa arday dhaqaale la-aan wax la wada kari waayo oo feegiis ka bixin waayo, weliba iyadoo Soomaalida ay caan ku tahay inaysan macalinkeeda la wadaagin oo ay ceeb u arkaan, bishaan iskama bixin karo oo kale, ardaygii baahi waxbarashuu qabaa, duruuftiina u diidan? Kiisaskaas ma aragtaan?
Kiisaskaas waa aragnaa. Laba nooc aba waa u aragnay. Mid waxaa waaya group ayaa jira oo u xilsaaran xaafadda, dadka agoomaha iyo dadka danleyda ahoo danta yar oo guddi ahoo soo aruuriyaa jira samaysan. Dhowr mar arday way noo keeneen, iskuulaadkana marbay iskugu waceen oo ayaga abaabulka runtii lahaa. Iskuulaad baa dee dadka isku awood isku tabar ma ahan. Dad baa 20 qaatay, dad baa 30 qaatay, xitaa safaaradda Soomaaliya kasoo qayb gashay. Annagana dee wixii karaankeena baan markaa ka qaadanay, ilaa ay haddana way dhigtaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, macalinka, macalimiinta galaasada gasha laftooda waa u tababaran yihiin qeybtaas.
Macalinka keliya inuu galaaska galo oo ardaygii maadadii keliya uu fahansiiyo ma ku jirto. Arday baa maqnaani karo. Macnaha waxaa jira wax la dhahaya domestic problem. Qofka marka dhibaato haysan karta, dhibaatada marka asagaa laga yaaba dhibaato shaksiyan inay haysato, dhibaato laga yaaba guriga inay haysato. Adiga ardayga markuu galaaska uu soo galo maba ku karaysid, wixii maba galayaanba, waa qof dee maqan, laga yaaba xagga dhaqaalaha in laga haysto. Marka macalinka wuxuu sameynaya si gooniya intuu usoo qabto qofkaas, yaa galaas walbaba qofkii ka liita, qofkii problem haysta, asagaa soo gudbiya. Dhalinyaro badan oo qaabkaas loo soo gudbina waan aragnay. Qofkii dee si gooniya usoo sheegto ama la waco ama dhowr maalin intuu imaani waayo, maxaad u imaani waysa, dhaqaalaha iga liita markuu yidhaahdana, aan saas ugu wacnoon keenana waa jiraa. Marka qaabkaasaan u xalinaa.
Waa gartay. Ustaad, waxaan rabaa oo kale in aan ku weydiiyo, ma cid baa gacan idinka siisa machadkan wadistiisa, kaba soo bilow aas-aaskii iyo hadda sida loo wado, ilaa duruufo kala duwan baad wajahaysaan? Dadka haddaad waxbaraysaan intooda badan waa Soomaali. Ma jirtaa cid gacan idinka siisa?
Su-aashaa jawaabteeda waa maya. Waagii hore iyo waayihii hore, maxaa la dhihi jiray, masaajida marka la dhisaayay iyo madarasooyinka iyo qoladan Sacuudi Carabi iyo waxbaa tutuuri jiray. Laakiin maalmahan dambe iskuulaadka macadyada noocan oo kale ah, maaragtay, hay-adihii waxda daba orda waa jiraan, laakiin annaga toos unbaan annaga iskaga bilaaban, annagaa maaragtay isxilqaanay un. Marka maxaa la dhihi jiray, wax gacan ahoo na soo gaaray ma jirin, annagana mana codsaninba. Annagana cid intaan u tagnay maxaa gacan naga siini kartaan? For example, hadda qolo waxaa jirta, maaragtay, ama organizationo ama NGO oo haddii la daba tago qeybaha computerka iyo qalabaynta iskuulka oo kale iyo ka qeyb qaadan karaa jira ama gacan dadka siin kara. Runtii annagana ma sii danaynin. Marka programka ugu daran oo meesha ka jira waxay tahay qaybaha luuqada oo kale. Runtii problem badan baa ka taagan dadka Soomaaliya ka imaanaya oo kale. Inta markay yimaadaan townka oo kale ay tagayaan. Anigu marka qaybahan keenay hadda waxaa ka mid ah qaybaha listeningka oo speakingka, qofka wax ka taraya inuu dhegeysto qofka, waa isagana mathalo wixii isaga uu dhegeystay inuu mar labaad mathalo, inuu saa sameeyo. Townka waa lagu dhigaa, annaga markaan qiimo jabanna waa ku dhignaa. Dadkii marka townka ay marka hore aadayaan kama warhaayaan qaybahaasna, marka hore maba ka jirinba buugagta, marka Londona laga keenaa. Marka qiimaha ay kugaga dhigtaan townka divide by four markii la dhahaa, markii afar meelood loo qaybiyo meel oo kale laga yaaba inaan ka qaadno. Marka waxyaabaha nagu dhaliya waxyaabahaas oo kale ay ahaayeen. Runtii waana ku guuleysanay iskuulka, arday fiican hadda waan haynaa, alxamdulilah.
Hagaag. Intaa waa gartay. Waxaan rabaa, ustaad, inaan ku weydiiyo oo kale mustaqbalka. Hadda meel bay wax idiin marayaan, mustaqbalka aad higsanaysaan markii Alma College la yiraahdo muxuu yahay? Ma heer jaamacadeedba, ma branchiya, ma halkee higsanaysaan, mise halkan adeegu intan unbuu ku ekaan doonaa?
Maxaa la dhihi jiray, horta sanad unbuu hadda intaan sanadkan bilowhan ilaa 1 November, bishaan 11aad intaan horta iskuulka dhisan yahay. Horta branchigana ugu horeey. Branchigan marka hore horta hab hab inaan sameynoon inta ka dhac, inta ka dhac, waraabo waxaa la yidhi inta qaba, inta qaba, xoolo kuma dilo. Waxaan rabnaa marka hore horta inaan settle garayno qaybtan oon fariisino qaybtan. Markaan registeraheeda aan hubsano, yaan rabnaa inaan branchooyin kale inaan marka hore ku dadaalno, hadday noqoto waddanka dibaddiisa, haddii ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, isla xaafadda tani Kamakunji inaan, ma aragtay, inaan meelo kale branchooyin kale inaan ka sameyno. Way nagu dhalanta, laakiin marka hore sanad weli 2 sano, 3 sano hanoo dhammaato, kan aan u dhamaystirna, wixii agab ee naga dhimana aan helna. Markaa kadib aan ku fikiri karnaa branchooyin kale, Xamar ka fur, Hargeysa ka fur, meelaha kale ka fur.
Waa hagaag. Macalin, gabagabadii baanu joognaa hadda. Adiga oo dadka uga faa'iideynaya khibradaada, waqti dheer baad shaqeynaysay, macalin soo ahayd, ilaa hadda heer maamul. Soomaali badan baana ku daawanaysa, haba u badnaato waddankan aan joogno, kuwana way ku dhegeysanayaan oo idaacad bay kaa dhegeysanayaan. Fariinta aad dirayso, bulshadaada u dirayso, xagga waxbarashada aad ku baraarujinaysa maanta?
Fariintaan dirayo waxaa waaye laba fariintayda, laba meel un baan u kala dhigi lahaa. Mid waxay ku socotaa waalidiinta dhashay dadkan wax la baraya iyo, maxaa la dhihi jiray, dadka wax la baraya laftooda. Labadaasaan u kala qaadi lahaa fariintayda. Marka horeysa, waalidiinta waxaan leeyahay horta inay juhdi ku bixiyaan ilmahooda iyo ubadkooda wax baranaya. Dee in qofku wax u barto ma sahlano. Waxbarashada caqabado badan bay leedahay. Ardaygii inay ka hor timaada laga yaabaa, xag dhaqaale iyo xag kaleba, dhinacyo badan baa jira qofki inay ka hor imaato inuu wax barto.
Marka waalidkii mar walbaba inuu ka daalin inuu ardaygii dabada uu kasii wado, uu maaragtay sii wado, uu sii riixo. Taa horta waalidiinta waa ku baraarujin lahaa. Waalidiin badan baa waxaa jirta canugan caasi waayo, iskuul ma baranayo intay dhahaan laga hara. Qofkii hadhow dambana 20 sana markuu gaaro mustaqbalkiisa meesha uu ku baaba'o. Waa waxyaabaha hadda ugu badan oo Soomaalida disho, waxyaabahan superpowerga lagu leeyahay. Waa dad noocaas oo iskuulka society reject aan dhahna annaga, oo dadka intay meel qabani waayeen ciddina isku kadeedmeen. Qofka in loo dhimriyo, loo tartiibiyo sidii wax uu ku baran lahaayoo heer uu u gaari lahaa in horta uu kasoo baxo. Tan labaad waxaan dhihi lahaa, ma aragtay, ilmaha wax baranaya ama dadka wax baranaya ayagana waxaan dhihi lahaa, ma aragtay, waxbarashada waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Adigoo haysta samir, adigoo haysta, maaragtay, adigoo dhaqaale haystaan ka wadaa, iyo adigoo wax walbaba haysta, iyo haddana waxaa kugu adkaani kara inaad maadadii ka meel keentood barato. Waxay u baahan tahay inaad is adkayso, waxay u baahan tahay inaad subax walba usoo kalahdo, habeen walba inaad u dhafartay u baahan tahay. Haddaadan saas yeelin, dee waxa waaye dadkan aad ujeedo wada magaca leh nidaamkaasay soo mareenoo waa sunnaba, waa waddo la maro waayo. Marka waxaan dhihi lahaa inay horta dulqaataan. Hadda waxaan dhihi lahaa, for example, aniga secondary waxaan tagay 2007kii ayaan form one aan tagay, 250 iyo dhowr arday baan ahay. 4 sano kabacdi, 2010kii markaan imaanay form four oo dugsiga sare imtixaankii national examka la sameynayay waddanka Kenya, 111 arday ayaan u fariisanay. Ardadii oo kaloo dhan ma lahan macnaha.
Way joojiyeen.
Way joojiyeen oo laba laba sidii loogu siibanayay boqol iyo dhowr iyo toban arday. Inti kale meel ay ka baxeen ilaa iyo hadda lama yaqaan. Hal qof oo dhintayna ma aqaano ilaa iyo hadda. Isku meelna waan wada deganin markaas. Marka meesha waxaad ka dareemi kartaa marka in juhdi badan iyo waxyaabo badan oo adiga qodxa badan iyo godad badan ay kaa horeeyaan inaad u dulqaadato in loo baahan yahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dulqaataan si mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dalkooda iyo ilmahooda ay, ma aragtay, meel u mariyaan, insha Allah.
Waa hagaaga. Kheertaana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanaya, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, haddii Eeba yiraahdo, barnaamijkeena waxbarashada oo aad ka daawanaysaan CNA TV kana dhegaysanaysaan Radio Tusmo. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay, waxaan ku booqanay maantay machadka Alma, waxaana uga hadlaynay si guud waxbarashada iyo marxaladaha ka jira halkan. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay oo soo jeedinaya aniga oo magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan. Dhinaca kaamarada waxaa iga saacidinaysay Jadhidha Wangoy. Waxaa ka qayb qaatay barnaamijkan iyo isku dubaridkiisa Xasan Cabdi, Cabdinaasir Bambey iyo Bila Bashiir Maxbuub. Dhammaantay oo isku duuban, intaan mar kale ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay.
Waa kaa gadoomay, adigana sidoo kale. Thank you.